Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay. Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Booglankikiyaalu si teesu dhorowka fadaas una mabukoniini.
War wixii buka Allah caafiye, qaarka aan bogsoonayna ha la buddhige. Noo sheeg adiga maxaa ku haya?
War war ma haysiine, maanta tacsiib aad noo taalla, tacsiib.
Ayeeyo, ma odagii baa xijaabtay?
Shaqfir shurugaa ku raaciye.
Maxaa dhacay hadde?
War wax ma ogide, ayeeyadii qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta geeriyootay.
Oo qarankuna ma ayay buu lahaa?
Wadlo. War marwadii koobaad oo qaranka hooyadeed ayaa xijaabatay, sow qaranka ayeeyadiis ma aha?
Jididhe walaalin hiray meel una marna waaynayb ayeeyada garanka dhimiti maaha.
War ayeeyada qaranka magac ma laha miya?
War waa madaxweynaha sodohdiisa.
Warnimayow, ninkii Cabdicasiis xildhibaan ahaa ee afhayeenka wasaaradda amniga ahaa afka ayuu furtay. Waxa uu yidhi: qorax joogey, qurba joogey wax dana idiima hayso, iyagoo boorsooyin wata ayay idiin yimaadiin, kadibna waa dooratiin, waxay idiin qabtaanna ma lahan, canshuurta idinka aruursadaanna akoonna ayay ku shubtaan buu yidhi. Waxa uuna yidhi: annigaana ka mid ahoo carruurtayda waxaa biila boqoradda Ingiriiska, xaalka haddii uu xumaado oo dagaal dhacana horay ayaan diyaarad ka raacayaa, inta madaxda idiin ahna waa ila mid buu yidhaahday.
Waryaa, afyeenka beenaha ka sheeganayna dhegayso. Wuxuu yidhi dumarka isbitaallada la gaarsiin waayey dariiqaday ku dhalaan, kuwii kalena suuqa ay ka soo adeegin waayeen, carruurtiina dugsida ay tegi waayeen, baabuurka wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan amniga soo galay xagguu soo maray ayuu yidhi.
War saraakiishii ciidamada jagboyntiyada jooga waa la xiray niyo, war ma hayside.
War sarreeyayaashii amaa la xiray, saraakiisha iska dhaafay.
Adeer, waxidhidunbaa ku jirtaane, war wax qabad kale miyaa haysay qoladiina waalatay ee isku meeraysanaysaa uun?
Wasiirka arrimaha diintii owqaaftu sugo lama bilood nroogna helkilakahayuubiyey tolowsee walanjiraan.
Warniyow, amuu qaraxyada ka hortegi waaye.
Maxaa wasiirka diinta ee awqaafta qarax ka galay? Malaha arrimaha xajka weeye.
War waxaad sheegaysiin waxba kama jiraane, Qalbi Dhagax anaa dhegaystay hadalkiisa, dhegahaygan ku maqlayey. Xaflad soo dhoweynaa Nairobi loogu sameeyey. Wuxuu yidhi: Gaalkacyaa layga qabtay, 3 maalmood baa laygu hayey, Muqdishaa lay si sidii ka daran baa laygula dhaqmay, indhahaa layga xidhay, anoo dhibban baa waxaa diyaarad lay saaray eereboor buu yidhi, Baydhabo u malaynaya buu yidhi, oo inta layga soo dejiyaa malaha sawirraa layga qaadanayay buu yidhi, ayaa halkaa lay geeyey, si ihaano ah oo qaawan baa layla dhaqmay buu, Goday baa lay geeyey, Soomaalida intii xumayd baa dhaanto igu dul qabsato cay igala dhargay buu yidhi. Haddana anoo Qalbi Dhagaxaan qalbiga waxaan iska idhi cid iyo ciirsi toona mali, dad Soomaaliyeedna ma jiraan niyadda iska idhi. Dabadeedna xabsi baa gunta la ii dhigay buu yidhi, gunta gunta. Waxaa markaa aan ogaaday buu yidhi inaan dalya dadba leeyahay markii 30 milyan oo Soomaaliyeed oo ay dhammaan ii wada dhiidhinaya, caalamka saxaafadduna weliba uu gooni ugu mahad celiyu yidhi, iyadaa xaaladayda taakataaka shacabka ula socodsiinaysay, ayaan waxaan ogaaday buu inaan dalya dadba leeyahay oo ay ilma iga timid oo aan qalbi fayoobaaday. Markuu hadlayo xafladda soo dhowayntana waxaa barbar joogay intii ay dawladdu u taqaaneen inay macaarad yihiin.
Warniyan, waxaan ku weydiinayaa, haddii ay barbar taagnaayeen heestii barbar ma loo qaaday?
Ayuu ii tuuray barbar.
War waxaad sheegayso daldalayso ma naqaane. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi maamullada yaryaroo Soomaaliya ka jira ONLF waa dhiibi jireen, laakiin weligeed taariikhda dawlad Soomaaliyeed shakhsi Soomaaliya dal kale uma dhiibin.
Waryaadhahen, waryaadhahen, qarankii Somaliland bur iyo biyo ayuu kala baxay. Markaa bahal qabyaalad la yidhaahdo ayaa soo dhex booday oo la doonayo in Somaliland lagu kala furfuro. Markaa waxaan ka baqanayaa inaan u kala baxno reer Laan iyo reer Fulaan iyo reer Jeegaaneed iyo reer Gocoso iyo reer Mirqaanland.
War beelihii Somaliland waa tan lagu heshiisiinayo Ceel Afweyn.
Qaran baanu hayne, maxaa qabiil naga dhigay?
Iska daa warkaa faraha badani ahowne, Muuse Biixi ninka laydhaa xilka Cirraha isaga wareeji.
War Eritariya iyo Etoobiya heshiis la yaab leh ayaa dhex maray. Abiy Axmed iyo Siyaasi Afawekina waa isku ooyeen. Koonfurta Suudaanna way heshiiyeen labadii madaxweyne. Kenyana waa tii Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta heshiiyeen. Maxaa u diiday Biixi inuu Farmaajo la heshiiyo?
War maandheeskow, maalin kastaba adinkoo dhahayaan maqlaa Abiy Axmed waa rage, ra'iisul wasaarehayna Khayr ayaa ka ragsan.
Eedda nabad iyo nolol aad ku biirto waa ku ogaane.
War nabad iyo nolol ma qofaan rabin baa jira? War dadku waa sidee horta?
War xisbiyaa laga hadlayaae, qof kastaa nabad iyo nolol waa rabaa.
Nabadaa naasla nuugale.
War naga tag, xagee ku aragtay dhebadnaas la nuugale?
War nimayow, Cali Khaliif iyo Khaatuma halkay ku dambeeyeen?
War Puntland iyo Somalilan weydii.
War siyaasad ba idin wareeriso, caalamka lama socotaane. Koobkii adduunka laangaabyaa isugu soo hadhay, laangaabyo. Baraaziil male, Argentiin male, Bortugaal male, Sbain haba sheegin, Jarmal aroor horeba, Afrika iyo Eeshiyana iskaba wada dhigiyo Ameerika waxaa isugu yimi yaanyow Yurub, yaanyow Yurub.
Warniyo war mahayside, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa weli harsan.
Waradar Ingiriisku maalin dhow ayuu aqoonsanaya Somalilan, majkaa warbahaya.
War guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhi baarlamaankii Koonfur Galbeed ayuu furay. Aaway baarlamaankii guddoomiyaha looga dhigay?
Eedda labada isaga khaldamay.
Adeer, baarlamaanka Somalilan cidna furis ugama baahna, lamana xidho.
War nimanyaha war mahaysaane, haddaad arki jirteen bajaaj waddooyinka laga xirto, magaalada Mandheera 70 bajaaj ayaa aroos lagu gelbiyey.
Warniga meeshuu qaraxu ka dhacay bajaajyo fara badan oo gubtay baa yaalla. Malaha wiilashii bajaajyadaa wadayna way ku gubteen, markaa kuwaana talow majahaadkaa galay.
War bajaajleyda $1 ay dad ku qaadaan.
War nimanyaha, madaxweyne Farmaajo tacsina waa u taallaa, asna waxuu calayma saarayaa Urdugaan.
Warriyawaad waalantee, sow ayaanba ayaan ma aha, ninna iil gelaya, ninna aroos gelaya.
Hadalkiinna marka laysku soo xooriyo dad waalan hadalkood buu egyahay. Ordaayo ku kala taga meesha.
Warniyo Somalilan waa la waalee, iyadu way fayoobay.
Kalamaan bilowgeeda alla gabagabo dagaalkeeda, ninkii diida waan dakhraynaa.
Yaa dakri kartaa?